Idinka diyaar ma u tihiin in cadowgaana iska dulqaadno? Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa maanta deegaano hoostaga degmada Runirgood kula hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Cadaan Lixey, saraakiisha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Ugaas Axmed Macalin Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo hormuud u yahay taliyaha guutada 28aad ee Abuu Cubeyda Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo. Taliyaha guutada Abuu Cubeyda iyo saraakiisha kale ayaa u sheegay dhalinyarada haddii ay arkaan qof amniga liddi ku ah sida argagixisada Al-Shabaab ama ciddii ay garan waayaan ay la soo xiriiraan ciidanka.
Horta nimanka Shabaab la yidhahda idinka sheekaynaa. Waddankan way ku yariin, waxay jiraan Bay, Bakool iyo Gedo ilaa Shabeellada hoosay jiraan. Waxay wataan qur'aan maa anaa idiin sheegaya maanta, dhegaysta. Hal ninoo qur'aan la barin maa idinku jira? Soo ma taqaaniin? Ayaga aayadda ay wataan oon kitaabka Ilaahayna aan ahayn, inaa faja'naa waargagaana injirboodaladiina goydo mana shaakirina, qur'aanka Ilaahay ma ku jirta? Horta ma ku jirtaa? Horta taasay wadaan, taasay wadaan. Waxay dhaheen wixii annaga aan ahayn inaan argagixinno. Mid kale aan idiin sheegay, horta taasa qaadanin. Mid kale ay dhaha inaa jirta haddana oo buuggoodii shanta baloodee ku qoran, kama owlan kamya kuyi kurur min kalkaalinka cajuusatin ka luglugatin. Cajuusin hataa lagama tegi kare, waa la qarrinaya yaa ku qoran. Waxaas ma qur'aan Ilaahay ah? Aabbihiin maantaasuu idin baray. Waxaan idinka rabaa nimankan adoo masaajid ku socda lugtaas $100 kaa qaaday, lugta hal lugaa bannaanka kuu taal masaajidka adoo galay, ayagana hal ninoo tukado male, hal ninoo maaragtay sooma kuma jiro. Waxaan arkay ayagoo tagsiin u taagan tahay aan dilnay, oo jaad afkooda ku jira, tubaako ayagoo maaragtay u saaran tahay aan dilnay. Horta nimankan ayaga alshaydaan iyo alqushaash waay. Haddii idinka aad nala shaqaysaan, Shabaab inta iska dhaafay Soomaaliya oo dhan aan ka xoreynayna. Inaan shantaas oo kale noqotaan oo annaga nala shaqaysaan oo isgarabsano, ninkii baxay, ninkii soo galay, inuu taleefamada intan oo askari dabli iyo sirkaal macal guddoomiye macal Ugaas nambaradooda inaad qaadataan. Ani maaragtay meel cidlaan joogaa, nimankiyaa soo socda inaad soo dhahdaan.
Intaanoo dhallinyaraa oo rabta nabadgelyada oo la shaqaynaysa ciidamada xoogga dalka oo rabaa inuu gurigooda xuro oo shaydaamiinka in laga qaado ay diyaar u yihiin, mabana hal barqabana ma hayi karaan. Intaanoo dhallinyaraa oo isku mowqif oo rabto in cadowgan ay dushiisa laga dul qaado ay iska xoreeyaan rabaan, wallaahi billahi aysan barqana hayi karin. Ilmahayna iyo marasayna waxa beenta u akhrihayo oon kitaab wadin inaan iska dul qaadno diyaar ma utihiin? Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta waa mahadsantihiin. Wax kaleeta laydinma wade, waa inaad deegaanka ammaankiisa aad ka shaqaysiin. Haddii aan shacabku ka shaqayn, lagama shaqayn karo. Askartan qaranka oo nala joogto inaad la shaqaysiin ood wixii warbixina amba jawi deggan ahoo ammaanka xaggiisa inaad kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Wax kaleeta ma jiraan. Haddeed intaanuu dhallinyaraha oo intuu timiday idoo qorya qaadahaysaaba kasii fiicnaa laheed in la helo, laakiin ma waa la heli doonaa qoryin, waa la heli haddaad muu diyaar tihiin, diyaar haddaad muu tihiin waa la heli doonaa. Marka inaad ammaanka kala shaqaysiin intaas kaliya waa inta laydin wacayay, saraakiishuna ay idinka wacdi geliso oo idin sheegto. Habeenkii waa la socdaa, gaadiidaad wadatiin, qaarna lugay ku baxaan, la iskamana war hayo. Marka in la iska war helo, si deggan beledka lagu joogo laguna soo galo, kii ka baxayana uu si deggan uu uga baxo, saasay saraakiishu rabaan oy amniga ka qayb qaadan karto. Marka inta la isugu keena sidaas waayo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada Abuu Cubeyda Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo, waxa uuna dhalinyarta kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Runirgood.
Waxaa la yidhi nin sici uu lahaa asaga sinaha uga fadhiya ma kacdo. Waxaa maanta ku faraxsanaa intaan oo dhallinyaro ah oo hortayda fadhido Oo caafimaadka qabto oo aan maanta ku kulannay geedkan quraca hoostiis, aad aan ugu faraxsan. Deegaanka kale waxaa ka jiro dad xoreynaya deegaankooda ka jiro. Waxaad leedahay deegaamyada waxaa laga aasay Macawisley, waxaa xaraysa qof waxaa xoreeya deegaankiisa xoreeya. Oo waxaan ku leeyahay sac minjaha ninka lahaa sinaha uga fadhiya ma kacdo. Qof kastoo maskaxdaada yartaa hadda baashu isdhex fadhida oo aqligaaga yarkaa gadaal aad u baartid, war waxaan aad ku jirto maalin kastaba lagu leeyahay rida rida ariga ugu ron soo bix, hasha geela ugu ron soo eri, hebel soo bix. Barnaamijkaas ayadaa adinkan inma wanaagsano, deegaankan uma wanaagsano, annagana nooma wanaagsano. Waxaa kaloo nagu batay intaan joogna Cadaan Lixii nawaaxigeed waxa la yidhahdo mooto, ama saddex lugood ha lahaato ama laba lugood ha lahaato, mootaa nagu badatay. Mootada waxaan rabnaa qorraxda 11-ka galabnimo markay gaarto, mootadii soo baxayso alaab qaadayso waa inay ogyihiin saraakiishii macuuslada deegaankan joogto. La yidhaahda mooto hebel oo meelheble ka soo qaadayso qof xanuunsan oo meelheble geynaysaa taliya meelheble ka soo baxayso. Wixii leyr loo biriq loo socdo oonan ogeyn waa arrin, waa wax cadow. Hadday ka soo baxayso Daarinimco iyo hadday ka soo baxayso Cadcadey iyo hadday ka soo baxayso Hulurgood meel u dhow iyo hadday ka soo baxayso Nuur Dugle, waa inay og yihiin ciidamada deegaanka jooga ku sugan, waa inay og yihiin oo la yidhaahda meelheblo waxaa ka soo baxayso mooto qof xanuunsan wado oo isbitaal hebel u wadda u soo baxayso. Waxaa soo baxayso mooto u socota meel hebel oo qof waddo oo xanuunsan baa wadso meeshaas marayso. Laakiin iska hubi iyo iska fiiri iyo xaqiiji kuma howlgelayna caawa laga bilaabo. Warka soo maqlaysaan? 11-ka qof kastoo mootada meel ku xarayso. Waaga markuu kuu baryo subaxeena la soo bax. Way diiwaangashan taarikooyinkooda, waa laynka qoran malaynaya. Kuwa inka maqanna u sheega oo hadda ka maqan goobtan ka maqan. Waxaad ku tirahdeen 11-ka amarkaasaa soo baxay. Hadduu dhacdooy og yahay, hadduu og yahay ninkan macuusleyda hadda xukuumadda deegaankan, hadduu og yahay saraakiisha tali ururada iyo abaduulaha guutada iyo og yihiin deegaanka, hadduu og yahay ugaaska, ayagaa isgaarsiinaya. Laakiin ma aqbalayno mana aqbali doono leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas, kee cadowa kee caadi ah, ma aqbali doono.
Sacad Maxamed Suufi, Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.